Adeer ama adeer aabbaha la dhashay ha ahaado ama yuusan ahaanine, adeer baa la yidhaha, waad ogtihiin. Aabbana waa la iska odhaa, laakiin inagu adeer baynu idhahnaa. Marka si wanaagsan ayuu u soo dhoweeyey. Fa axabba, wuxuu jeclaaday, Cumayrun, Cumayr wuxuu jeclaaday, aljulaasa, ninkii Julaas ahaa buu jeclaaday, xubba alibni, inan siduu u jeclaado, liabiihi, aabbihi, kamaa uulica, siduu isna u jeclaaday, aljulaasu, Julaas, biCumayrin, Cumayr siduu u jeclaaday, walaca alwaalidi, waalidka kalgacalkiisa oo kale, biwaladihi, wiilkiisa uu jecel yahay. Marka wiil iyo aabbihii ayay isu noqdeen. Wa kaana wuxuu ahaa kullamaa namaa, mar alla markii Cumayrun, Cumayr uu koro, namaa wuu koray weeye, ilmaha kore ee weynaada. Wa kaana wuxuu ahaa kullamaa namaa Cumayrun, mar kastuu Cumayr koro uu weynaado, wa shabba, uu maaragtay sii weynaado, uu nin dhallinyaro a noqdaba, yasdaadu aljulaasu, Julaasna wuxuu sii siyaadsan jiray, lahu Cumayr xubban, kalgacalo, wa icjaaban, iyo maaragtay ku farax uu ku faraxyo, bihi, isagii uu ku faraxsan yahay, limaa sidii yani sababtii daraaddeeda kaana uu ahaa Julaas yaraa fiihi, wixii uu ku arkayey Julaas fiihi Cumayr uu ku arkayeyoo min amaaraati alfitna, fiidhoonida iyo caqliga calaamadaheedii ah, iyo wannajaabati, iyo fariidnimada. Wiil fariidahoo diricnimona waad odhan kartaaye, ama diraca ama fariidnimo iyo caqli iyo waxaas ayuu ku arkayey, calaamadaasaa ka muuqday, allatii midaasoo tabduu ka muuqatay fii kulli camalin, fal kastaoo min acmaalihi, falalkiisa ka mid ah. Alla wuxuu sameeyaba caqli iyo fariidnimo iyo diricnimo ayaa ka muuqatay. Taasina waxay sii kordhinaysay kalgacaladii Julaas uu hayay Cumayr. Iyo wa shamaa'il alamaanati, iyo tilmaamaha ama astaamaha ammaanada, iyo wasidqi, iyo runta. Wiil ammaano leh oo wax alla wixii loo dhiibto amiin ah. Marka maadaama nin maalqabeena uu ahaa, wuu garanayaa oo dadka gurigaaga ku nool inay dad ammaano leeyihiin iyo in kale waa la kala garanayaa, ama carruurtaada ama dadka aad adigu aad qaraabada tihiin, ama xataa dadka guriga joogay adeegaya. Dadka aan ammaanka aaminka ahayn wuxuu la waawaayeen baad arkaya, oo ruuxii xaggee la dhigay, oo maaragtay xaaskii oo marba wax raadin, oo lacagtiibaa isdhintay, oo marka waa la garanayaa. Marka ruuxu markuu aamin yahay gurigaaga waad ku aamini kartaa, laakiin haddaad ku aragto wax qaadqaad, marka dambe ina kala wadi un baad odhan doontaa. Marka waxyaalaha uu kusii farxay ay ka mid ahayd wa shamaa'il alamaanati, iyo aaminnimada tilmaamaheeda ama astaamaheeda, iyo wasidqi, iyo runta, allatii ammaanada iyo runtaasoo tadharu ka muuqatay fii kulli tasarufin, habdhaqan oo min tasarufaatihi, dhaqankiisa ka mid ahoo dhanna ka muuqatay. Marka sidii uun maaragtay Zayd ibnu Xaarisa iyo Usaamat ibnu Zayd iyo dadkii aan taariikhdooda soo aqrinaynay yaryaridooda akhlaaq wanaagga ayay iskaga dhasheen. Waqad aslama, wuu islaamay, alfataa, wiilkii dhallinyarada ahaa Cumayr ibnu Sacd ahaa wuu islaamay, wa huwa sagiirun, isaga oo yaroo lam yujaawiz, aan weli gudbin, alcaashirata, tii tobnaad oo min cumrihi, da'diisa ka mid ah, ilaa qaliilan, wax yar maahane aan 10 dhaafin ayuu islaamay. Fawajada aliimaanu, iimaankii ayaa wuxuu ka helay fii qalbihi, Cumayr qalbigiisii algadi ee qoyanaa, ee curdanka ahaa ee qoyanaa, makaanan, meel buu ka helay, meeshaasoo khaaliyan, bannaan oo madhan. Fatamakkana, uu degay oo maaragtay minhu, qalbigiibuu si fiican u degay, ilaan waa meel wax ku cidhiiri iyo uusan midna jirin. Qalbiga haddii lagaaga horreeyey oo ay waxyaalo kale oo shaki iyo gaalnimo iyo munaafiqnimo iyo adduunye jacayl iyo madaxnimo jacayl iyo balaayo ay kasii buuxday, waa dee lama joogi karo oo iimaankii ciidi buu gelayaa. Laakiin iimaan wuxuu ahaa helay meel faadi ah, qalbi iska madhan oo cusubba.
Fatamakkana, si fiican buu baroosinka u dhigtay weeye iimaankii, minhu qalbigiisa. Wa alfaa, wuxuu kala kulmay uu ka helay, alislaamu, islaamkii wuxuu kala kulmay, fii nafsihi, Cumayr naftiisii, naftiisii alsaafiyati ee saafiga ahayd. Saafigan baynu leenahay waa waxaan wasakda lahayn weeye ee nadiifta ah. Ashafaafati, ee la iska arkayay nadiif daraaddeed. Shafaafa wax marka saas aad tidhaahdo aan wasakh iyo waxba lahayn, dhinaca kashe aad arkaysaa sida muraayadda oo kale iyo bakeeriyada iyo waxyaabaha muraayadda ah waxaas ma dharka khafiifka ah, shafaafka ah waa waxa la iska arko, ma aha sida muraayadda la isagama arkay, wixii ka shisheeyey baa la arkay wey. Turbatan, ciid ayuu ka helay, ciiddaasoo khisbatan barwaaqo ah oo wax alla wixii lagu beero maaragtay uu ka soo baxayo. Fatagalgala, wuu xulxulay, waa iimaankii fii sanaayaaha, laablaabadyadeeda ayuu xulxulay. Sanaaya waxa weeyaan laablaabku lahaa ciiddii dhexdeeda yuu xulay wey. Waa tashbiih, waad garanaysaan waxaan oo idin. Fa kaana wuxuu ahaa, waa Cumayre, calaa xadaasati sinnihi, maca xadaasati sinnihi, da'yaraantiisuna iyadoo jirto, laa yata'akharu, kaan marna ka habsaamaynin, can salaatin, salaadna aan marna ka habsaamaynin, khalfa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay inuu ku daba tukado aan marna ka habsaamayn buu ahaa, oo shanta salaadoodba rasuulku la tukan jiray isagoo yar uu habeenkii soo kici jiray. Wa kaanat waxay ahayd ummuhu, hooyadina, taqmuruhaa, tii ay buuxiso ama dhaamiso, alfarxatu, farax ayaa buuxinaysay, kullamaa mar kasta oo ra'athu ay aragto hooyadii hu oo Cumayra ay aragto daahiban ila almasjidi, isagoo masaajidka u sii socda, aw aayiban minhu, ama masaajidka ka soo socda, taaratan mar maca zawjiha, isagoo marmarka qaarkood ninkeedii la socda ay masaajidkooda aadayaan, wa taaratan marmarna waxdahu, isagoo keligii ah. Si wanaagsan ayay ugu farxi jirtay. Taa waxaad ka garanaysaa hooyadina inay mu'minad ahayd ayaad ka garanaysaa, hooyadina ay islaamtay. Wa saarat, waxay ku socotay xayaatu algulaami, wiilka noloshiisu Cumayr ibnu Sacdaha, calaa haada annaxwi, sidaa iyada ah ayay ku socotay, sidaa wanaagsan oo odaygii maaragtay adeerkii ahaa iyo hooyadii iyo dadka dhan ay isku wada fiican yihiin. Haani'atan, iyadoo ah mid bogaagsatay, bogaagsi, waadicatan, oo xasilan oo nabada, nabad oo waxba yaraatee qulqulati aynan jirin. Laa yucakiru, uusan maaragtay calwinaynin, maya, laa yucakiru, uusan dhoobaynaynin, safwahaa, xareedeeda, mucakirun, mid wax dhoobeeya. Biyo baa lagu tashbiih, tana iyana waa isticaaro kale, waxaa lagu shabahayaa isticaarada marar badan waa iniin sheegayoo waa isagoo la gooyey adaatu tashbiihi ayaa meesha laga goynayaa. Mushabbah iyo mushabbahu bihi baa jira, laakiin adaatu tashbiih markaasaa waxaa lala imanayaa wax maaragtay yasrif in xaqiiqadii loo jeeday. Oo haddaan idhaaho ra'aytu asadan fi lxamaami, ra'aytu asadan fi lxamaami, libaax baan waxaan ku arkay masqusha. Waa isticaaro, waxaa laga isticaaroonayaa nin geesi ah. Marka nin geesi libaax oo kalea geesinimada, marka nin baa waxaa lagu shabihi maaragtay libaax, waxaana looga shabihi xagga geesinimada. Marka wixii oo dhan adaatu tashbiih iyo wixii o dhan waa la gooyey. Maxaa lagu garan marka? Waxaa la keenayaa wax in loo jeeday macnihii asliga ahaa oo libaaxa ahaa meesha ka saara. Waa xamaamkuu ku jiray, ilan xamaam libaax ma galee. Marka qaaliban luqada siday u badan tahay marka la isticmaali almuxasanaat albadiiciya ama waxyaabaha balaaqada ee la isticmaalaya, waxaa ugu fara badan mar walbaba isticaarada ayaa ugu badan. Kinaayana way jirtaa, waad ogtihiin, aad bay u badan yihiin. Marka tan iyo tii hore aan ka hadlaynay iimaanka lagu shabahayay geed iyo ciid iyo wax nadiif iyo mara nadiif iyo Wixii marka tanna noloshiisu siday u xasiloonayd ba waxaa lagu shabahayaa biyo xareeda oo meel fadhiya, biyo xareeda oo lulumuhusu u marayay intuu xareereeyey fadhiyo oo maaragtay aad saafi u ah oo wax kaa dhoobeeyey aynan jirin. Haddii biyihii markaad damacdo ama inaad ka dhaansato ama aad cabto lagaa dhoobeeyo, ma ogtahay, waa saas. Marka noloshii wax qasay oo kaa dhoobeeyey ma jirin. Marka dhoobaynta iyo laba meelood bay sii martaa, laba derajay leedahay dhoobayntaasi, af Soomaaligana Carabigana waa sidoo kale. Haddii intay wax kaa maraan dhoobadu ay yar tahay, calow baa la yidhaha, war biyihii baa uu calwiyey, waa calow, weli dhoobadii hoose looma tegin, wixii baa yaraha calwey uun. Haddii aad loo dhoobay oo dhoobada la kiciyana waa dhoobo, hadday biyuhu yaraadaan oo ay dhoobo keliyata noqotona dhiiqaa la yidhaha, waad ogtihin. Marka tii unbuu rabaa isna inuu kuu sheego, laa yucakiru ma dhoobeeyo safwahaa saafinimadkeedii noloshaas say u deganayd mucakirun mid wax dhoobeeya, walaa yukadiru mana calwiyo hanaa'atahaa, maxaan ku idhaahdaa, bogaadsigeedana mukadirun mid wax calwiya. Marka calow iyo dhoobo waa sidaan idiin sheegay. Xataa shaaa Allaahu, ilaa uu Alla ka doonay, an yucarida algulaama, inuu wiilkii maaragtay u bandhigo, alyaafica ee maaragtay dhallinyarada ahaa, iska dheh, alyaafica ee dhallinyarada ahaa, litajribatin tijaabo oo min ashaddi tajaaribi, tijaabooyinka midda ugu darana, cunfan xagga qallafsanaanta iyo huruufka, wa aqsaahaa midda ugu qallafsan ah ee ugu adag, qaswatan xagga adkaanta iyo naxariis darrida. Marka tajribo adagun baa la soo gudboonaatay. Wa an yamtaxinahu, inuu tijaabiyo, imtixaano, imtixaanan imtixaano qallamaa mara ay yar tahay intay soo martay, bimilihi isaga oo kale, fii sinnihi da'diisana ay ku soo martay. Imtixaanka imanaya waan arki doonaa, waxbaa ha sugi waaye. Fa fi sanati ataasica, sanadii sagaalaad oo lilhijrati, hijrada rasuulka ahay sala allahu calayhi wasalam, marka laga soo tiriyo sanadii sagaalaad iyo markuu rasuulku soo hijrooday, aclana arasuulu, rasuulku wuxuu daboolka ka qaaday, uu iclaaniyey, salawaatu ullaahi alla naxariisihiisa iyo wasalaamuhu nabadgelyadiisu calayhi rasuulka ha ahaatee, rasuulku wuxuu daboolka ka qaaday sanadii sagaalaad casmahu, go'aanka uu gaadhay, go'aankaasoo ahaa calaa gaywi ruumi, dowladdii reer Roome inuu ku duulo, fii Tabuuka, magaalada Tabuuk la yidhaahna uu kula duulo. Magaalada Tabuuk la yidhaah, Tabuuk hadda waa taqaaniin oo waxay hadda ku jirtaa Almamlaka Alcarabiya Sacuudiya dhulka loo yaqaano ayay ka mid tahay. Wa amara almuslimiina, muslimiintana rasuulku wuxuu amar ku siiyey bian yastacidduu, inay diyaar garoobaan, wayatajahazuu, ay isdiyaariyaan, oo isku mid uun, lidaalika, duulimaadkaa inay isu diyaariyaan oo u diyaar garoobaan. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku calayhi asalaatu wassalaam, wuxuu ahaa oo caado u ahaan jirtay rasuulka, idaa araada, markuu doono, an yagzuwa ghazwatan, duulimaad inuu qaado markuu rasuulku doono, lam yusarrix bihaa, daboolka kama qaadi jirin oo ma caddayn jirin oo meel hablaynu ku duulaynaa ma odhan jirin, isaga oo intaa diidaya in sirta la ogaado oo cadowgii uu ka digniin helo. Wuxuu intaa yeeli jiray oo ka sii daran, wa awhama, wuxuu moodsiin jiray, annahu rasuulku yuriidu inuu doonayo jihatan dhinac oo hayra aljihati dhinaci aan ahayn, allatii dhinacaasoo yaqsudu ilayha uu ambabaxayo, meesha uu rabo uu ku duulo meelaan ahayn inuu halkaa aadaya ayuu dadka moodsiin jiray. Oo waxaad ogtihiin Khaybar markii lagu duulayo inuu dhinac kale ayuuba u ambabaxay, ilaa fii ghaswati Tabuuka, duulimaadkii Tabuuk maahan.
Fa innahu rasuulku bayanahaa, ghaswadaa wuu u caddeeyey, linnaasi dadka ayuu u caddeeyey, oo wuxuu yidhi Tabuuk baa la aadaya, ha la ogaado. Oo muxuu saa u yeelay rasuulku? Waa libucdi shuqa, meesha la aadayo dheeraanteeda, meel dheer baydo, meel aada u fog. Marka inuu qofku si fiican u diyaargaroobo, haddii la waa la bixi, waxaa suurtagala inuu sidii la rabay qofkii uusan u diyaargaroobin, uu moodayo meel soka in laga soo laabanayo oo saad ku filan iyo ila waad ogtihiinoo ciidamadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma aynan ahayn ciidamo uu rasuulku taakuleeyo oo saadkooda iyo raashinkooda iyo gaadiidkooda iyo hubkooda iyo waxa la siinaya ma ahayn. Nin waliba wixiisa isagaa la iman jiray, nin waliba gaadiidka uu ku dagaaltegayo, hubka uu ku dagaaltegayo, sahaydiisa sidaas. Marka jeysh shacbi buu ah, aljeyshu shacbi, ciidanka ugu wanaagsanina kaa weeye. Iyo wa cidami almashaqa, iyo dhibaatada meesha lagala kulmayo weynankeeda, meesha fogideeda iyo dhibaatada lagala kulmayo ee fogaantaa ku xidhan, iyo wa quwati alcaduwi, iyo ciidanka laxaadkiisa, ninka lagu duulayo, ciidanka cadowga lagu duulayana inuu yahay ciidan weyn oo super powerkii markaa dunida ka jiray. Liyakuuna annaasu, dadku si ay u ahaadaan, calaa bayinatin min amrihim, arrintooda kuwa si cad u og, oo waa naloo qariyey iyo ayna meesha ku jirin iyo waa nala hoosaasay iyo oo fa ya'khuduu lilamri, arrinta ay u qaataan, uhbatahu, diyaargaraynta uu istaahilo, diyaargarowga uu istaahilo, si ay ugu diyaargaroobaan, oo fa ya'khuduu ay u qaataan lilamri, arrinta, uhbatahu, diyaargarowgiisa, wa yucidduu, inay diyaariyaan, lahu, arrintaa, cuddatahu, diyaargarowgiisa. Waa isku mid labadaas. Wa cala aragmi, in kasta oo min ana asayfa, xagaagii ama jiilaalkii dheh, asayfa jiilaalkii, qad dakhala, uu soo galay, jiilaal baana soo galay, kulayl, waalxarra, kulaylkiina, qad ishtadda, uu adkaaday, waathimaara, timir midhihiina, oo midhihii timirta weliba weeyaane, qad aynacad, ay bislaatay, waadilaala, hoosaskii ama hooskiina ama hadharhkiina, qad taabat, ay wanaagsanaatay, oo hooska nin walba uu isku nabayo, ilan kulaylkii baa batee. Wannufuusa, nafafyaalkiina, qad rakanat, ay u janjeersatay, ila ataraakhi, nasashada inay nasato, iyo watakaasuli, iyo wahsi. Ilaa markuu kulayl badana jiro wahsi baa jira, waad ogtii. Kulayl badan marka uu jiro qofku wuu wahsanayaa, oo socodka iyo xarakada iyo howlqabadka intaba way yaraanayaan, oo wax la og yahay weeye, oo cilmiga la yidhaahdo weliba physiologyga ayaa si fiican uga sheekaynaya. Qofka bani aadamkii waxa ugu horreeya waxay ka mid tahay difaaca uu iska difaacayo kulaylka. Maxaa jira, mar alla markaad xaraka iyo dhaqdhaqaaq samayso, kulayl badan buu jidhkaagii soo saaraya. Marka awalba waad gubanaysid, marka si uusan jidhkaagii kulaylka lagu soo saarin, qofku dhaqdhaqaaq uu yareeyaa. Markii kulayl badani uu jiro dhaqdhaqaaq uu yaraynayaa, dharka uu qabana wuu isku yaraynayaa, xubnaha isku maaragtay xubnihiisana iskuma soo kaduutee, xubinba meel buu dhigi si kulaylku uga baxo, uusan jidhkiisu isu gubin. Hoosna wuu tegi, biyo qabowna wuu cabi, waxa oo dhan buu samaynayaa qof. Baynamaa markii uu qabow darani jiro maba fadhin karaysidba, maxaa jira, waad fadhiisan dee, qabowgaa ku dili. Marka isagoon cidina ku eryanin yaad dhaqdhaqaaqaysaa, hore soo gadaal soo, kulayl gacmaha sidaas leedahay. Waxaan badankiisu meel aad u qabow maydaan arkin oo baraf ka dhacayo maanta oo dhan, gacmaha qof meel taagan arki maysid, meelun baad ku ordi, naftaa ku eryaysa. Waa inaad kulayl badan aad isticmaasho. Markaad seexanayso waad aragto, waa isu soo duubi, waa is yarayn si maaragtay kulaylka uusan kaaga bixin oo isku celiso. Wax alla wixii mara aad is saari kartaa, hoos iyo waxaasi ma jiraan. Sidaa darteed baa waxyaabaha la yidhaahdo dadadka dadyowga ku nool meelaha kulul waxay la hormari waayeen ee caajiska ugu wacan saasaa la yidhaahdaa. Waaba dee intay hadhsanayeen ay kulaylka ka cabsanayeen yay waxba qabsan waayeen, ay waxba dhisan waayeen. Baynamaa Yurub iyo Maraykan iyo dadka meesha qabow fadhiya degani dee maba fadhiisan karaan, hadday fadhiistaan way dhindhiman.
Adoon shaqaba haynin yaa waa haddaadan shaqaynin oodan soconin waad dhimanaysaa. Marka waa inaad shaqayso un. Oo waxyaalaha horumarka iyo inay shaqaystaan iyo keenay taasaa ka mid aho, duruuf adag bay ku nool yihiin. Marka tii buu ka sheekaynayaa. Wanufuusa, nafafyaalkiina, qad rakanat ila ataraakhi, nasasho iyada oo u iilatay oo isu diyaarisay, iyo watakaasuli, iyo wahsi, inayna wax hawla qabanin. Cala alragmi, iyaday jirto, min daalika, arrimahaas oo dhan kullihi dhammaantii, faqad labbaa, waxay yeeleen oo ay ka jawaabeen, almuslimuuna, muslimiintii waxay ka jawaabeen, dacwata nabiyihim, nabigooda u yeedhistii uu u yeedhay uu yidhi soo baxa ayay ka jawaabeen, calayhi salaatu wassalaam. Wa akhaduu, waxay bilaabeen muslimiintii, yatajahazuuna, inay isdiyaariyaan, wayastacidduuna, inay diyaargaroobaan ayay bilaabeen. Hayra hase ahaatee anna taa'ifatan, koox oo min almunaafiqiina ka mida munaafiqiinta. Munaafiqiinta waa taqaaniino, waa dadka gaalnimadana qarsada, islaamkana muujistaa, wuxuusan aaminsanayn ayuu muujisan, wuxuusan aaminsanayn. Maa jira arrintaa ka soo gashay, arrimahaasaa ka soo gashay. Meelaha maanta laga yaabo in nifaaq uu ka soo geli karo dad badan waxaa ka mid a islaamka iyo maxaakimta islaamiga, oo maadaama la arkay dadkii islaamka ah inay u jeedaan islaam iyo maxaakim islaami iyo ninkii madaxnimo rabaa inuu islaam marka islaamka isa soo marmariyo, waa arrin aqbali karta oo ama suurtagalay tahay in lagu munaafiqoobo maanta, oo nin aan isla rumaysnaynba uu maanta yidhaahdo islaam baan rabaa, maxaa jira dan baa ka gashay. Marka munaafiqiinta nifaaqa saasaa la yidhaha, waxaadan adigu rumaysnayn ood sheegato ood afka ka sheegato. Hayra hase ahaatee anna taa'ifatan, koox oo min almunaafiqiina, munaafiqiin ka mid ihi, akhaduu, waxay bilaabeen, yuhabbituuna alcazaa'ima, inay dadka niyadda ka jabiyaan. Ola war xaggeed u kacaysaan Tabuuga? War waad halaagsamaysaan, meesha xaggeed moodeen? Ma meel aagga leh? Dee idinku meelahan unbaad degantihiin, weligiin Tabuug maydaan arkin. Wallee inaydaan naf marna kala soo noqonayn Tabuug. Marka saas mar walaadayaan haadaan laydinka tallaabsanay. Meesha loo socdo ma garanaysaan? Iyo nin ciidanka lala dagaalamay sawruum ma aha. Waxaa dadka lagu dhex aqrinayo ee niyada looga jebinayo, niyad jebiskaas weeye. Yuhabbituuna, inay jebiyaan, alcazaa'ima, niyaddii dadka inay ka jebiyaan. Wa yuuhimuuna alhimama, dadka inay himadii iyo maaragtay qasadkii iyo niyaddii ay lahaayeenna ay daciifiyaan, waa isku mid. Wa yuhiiruuna, inay kiciyaan sida boorka loo kiciyo oo kale, tanna waa ashukuuka, shakiyada inay kiciyaan, oy wax shakiyaan oo yidhahdeen war waxaa suurtagal maahay, shaki dadkii ku abuuraan. Wa yuhiiruuna, inay kiciyaan, ashukuuka, shakiyaal inay kiciyaan. Wayagmizuuna arasuula, tanna waa ta ugu daran. Wayagmizuuna arasuula, inay rasuulka caayaan. Waa munaafiqiinta waa meeshii ugu dambaysay, inay rasuulka wax ka sheegaan oo ay caayaanba arasuula salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Wa yutliquuna, inay sii daayaan ay ooda ka qaadaan, fii majaalisihim alkhaasa, meelaha fadhi kudiryadooda iyaga u gaarkaa, fadhiyadooda u gaarkaa inay ooda ka qaadaan, min alkalimaati, erayo, maa yadmaguhum bilkufri damqa, maa hadallo inay ooda ka qaadaan, hadalladaasoo yadmaguhum ku sunta, bilkufri, gaalnimo ku sunta, damqan, ku suntid ku sunta, oo kelmaddaasi ay tahay sumad gaalnimo ah, yani waa kelmado lagu gaaloobayo wey, kelmad gaalnimo ahoo waa dee rasuulka oo la caayo ka war, rasuulka oo la caayo soo gaalnimo maaha. Kelmooyin noocaas ayay ka leeyihiin majaalistoodan. Wa fii yowmin, maalin oo min al ayaami, maalmaha ka mida, maalin maalmaha ka mida. Wa fii yowmin, maalin oo min haadihi alayaami dheh, maalmahan kuwana ka mida, allatii maalmahaasoo sabaqad, ka yaraha horraysay, raxiila aljeyshi, ciidanka amba bixidiisa ka horraysay, caada algulaamu, wiilkii yaraa ayaa soo laabtay, Cumayr ibnu Sacd ahaa, ilaa beytihi, gurigoodii ayuu ku soo laabtay.
Bacda adaa'i asalaati, salaadii markuu ku soo gutay, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ayuu soo laabtay. Waqad imtala'at, isagoo ay buuxsantay, nafsuhu, naftiisu, bitaa'ifatin, koox, mushriqatin, oo ifaysa ama iftiimaysa, oo min suwari badli lmuslimiina, muslimiinta bixintooda, deeqdooda, huridooda ay wax hurayaan, xoolaha ay hurayaan muuqaaladeeda ka mida. Isagoo waxaa intuu soo fiirsanayay, kolba wuxuu arkayaa nin saxaabiyo intaasoo xoolo keenaya, mid intaasoo kun oo alaaba dhiibaya, mid maxaa, nin walbaa de wuxuu rabay leen meesha masaajidka ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu ku ururinayey wixii ciidanka lagu taakulayn lahaa. Taakuladii halkaasaa lagu bixinaya, masaajidkaa la keeni jiray. Marka wixii isagoo fiirsaday oo mirqaansan ayuu guriga yimi. Waqad imtala'at nafsuhu, isagoo naftiisa buuxsantay, bitaa'ifatin, kooxo qayb oo mushriqatin, ifaysa, oo min suwari badli lmuslimiina, muslimiinta huritaanka ay hurayaan ama bixinta ay bixinayaan muuqaaladeeda ka mid ah, wa tadxiyatihim, iyo huritaankooda ay hurayaan. Ra'aaha, wuu arkay, bicaynayhi, labadiisa indhood ayuu ku arkay. Wa samicaha, wuu maqlay, biudnayhi, labadiisa dhagoodna wuu ku maqlay. Faqad ra'aa, wuxuu arkay, nisaa'a almuhaajiriina waalansaari, dumarkii muhaajiriintii ansaartaha buu arkayoo yuqbilna calaa rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisa soo aadaya, sala allahu calayhi wasalama, wayanzacna, iska soo siibaya, xulliyahunna, dahabkii iyo ay qabeen, dahabkii ugu jiray dhagaha iyo qoorta iyo gacmaha iyo wax alle wixii ugu jiray iyo jinjimahii oo dhan soo bixinaya, oo wayulqiinahuna, ku tuuraya, yulqiinahu, xullidii iyo wixii ay isku qurxinayeen ku tuuraya, bayna yadayhi, nabiga hortiisa ku tuuraya, liyujahiza, si rasuulku ugu diyaar gareeyo, bihamanihi, lacagta ay goynayso xullidaas iyo waxyaalaha dahabka la isku qurxinaya, aljeysh alghaaziya, ciidankii duulayay, fii sabiili illaahi, alla darti ku duulayey. Wa absara, waxaa kaluu arkay, bicaynay ra'sihi, madaxiisa labada indhood ee ku yaalla wuxuu ku soo arkay Cuthmaana bna Cafaana, Cuthmaan bna Cafaan buu arkay oo ya'tii, keenay oo la yimid, bijiraabin, maxaan ku yidhaahdaa, oli, olina waad odhan kartaa, wax kalena waa lagu sheegayay meelahan laga yaqaan. Oli waa bahal oo maaragtay alaabta lagu rito oo kiish ah, kiish ama qandi ama qariirad, kolay, haa, kolay. Bijiraabin, kolay oo fiihi uu ku jiro 1000 diinaarin, 1000 diinaar oo dahaban, dahaba, 1000 diinaar oo dahaba ayaa ku jirtay. Wax lala yaabo wey. Waxa weeyaan waa 4 kiilo iyo badh oo dahaba wey. 4 kiilo oo dahaba, 4 kiilo iyo badh dahaba, waa xoolo un Ilahay ogyahay intay leegyihiin. Wa yuqadimuhu, isagoo u dhiibaya, lilnabiyi, nabigana u dhiibaya, calayhi salaatu wasalaam. Wa shahida, waxaa kaluu arkay Cabdaraxmaan ibna Cawf ayuu arkayoo yaxmilu, sida, calaa caatiqihi, degtiisa ayuu wuxuu ku siday, 200 uuqiya, 200 oo wuqiyadood oo min adahabi, dahaba. 200 haddii sideed loo qaybiyo, laba sideed u qaybi, waxa weeyaan waa wax badan weeye. Iyaduna nafteedu waa aad bay u badan tahay, wax uun iyaduna uun adigu iyaduna waa ilaa 10 kiilo ku dhowaad weeye, 10 kiilo oo dahaba. Adigu sideed hadday ugu yaraato, 8 kiilo oo dahaba weeye. Iyan waa aad u fara badan weeye. Ilaa wuqiyaddu waa uqiyadii oo waxa weeyaan sideeddii wuqiyadoodba, ma sideed mahana halday odood baa rodol ah. Marka waa iyana waa afar afar, way tana isku mid yihin taqriiban, tana isku mid yihiin. Iyadana waa intii waa sideed, 4 kiilo dahaba. Iyana waxaa jira 16kii wuqiyadood baa rodala, labadii rodol iyo waxoogaana waa kiilo. Wa absara, wuxuu arkay, wa shahida may, wuxuu arkay dha Cabdiraxmaan ibni Cawf oo yaxmilu, sida, calaa caatiqihi, dadi degtiisa wuxuu ku sidaa, 200 uuqiya, 200 oo wuqiyadood oo min adahabi, dahaba, oo wayulqiyaha, isna ku ridaya, bayna yaday annabiyi alkariim, nabigii Ilaahay sharafta siiyey hortiisa.
Bal iyo intaa iska daaya, nimankaasi niman xoololay ahaayeene, innahu inankii Cumayr ahaaye ra'aa rajulan, nin buu arkay, ninkaasoo yucridu firaashahu, suuqa keenay gogoshiis, lilbayci, iib buu u keenay, liyashtariya, si uu ugu gato, bihamanihi, gogoshiisa lacagta uu ku gato, sayfan, seef, seeftaasoo yuqaatilu bihi, uu kula dagaalamo, ku dagaalamo, fii sabiili illaahi, alla dartii uu ku dagaalamo. Nin markuu hub waayey gogashii uu ku seexanayay suuqa keenay oo raba gogashaa inuu seef siista ayuu arkay. Fa akhada Cumayrun, Cumayr wuxuu bilaabay yastaciidu, inuu soo xusuusto, haadihi suwara, muuqaaladan iyaga ah inuu soo xusuusto, uu madaxa dib ugu soo celiyo weeye, madaxiisa ku soo celiyo weeye, yastaciid soo celin weeye oo xusuus muuqaalada alfadata oon iyagoo kale la arkin weeye, alraa'icata ee quruxda badan, oo wayacjabu, uu la yaabo haddana inuu la yaabo, min tabaati'i aljulaasi, adeerkigiisii Julaas ahaa cagajiididda uu ka cagajiidayo, can ilisticdaadi, inuu diyaar garoobo, lilraxiili, socod socod maara tegitaan, maca arasuuli, rasuulka uu raaco, uu la tago, uu la dagaal aado oo uu jeyshkaa ka mid noqdo, uu ka cagataallaynayo, tiibuu la yaabay. Iyo wata'ahuri, iyo gadaal ismarinta, dib isu dhigidda, can ilbadli, inuu wax dhiibo, inuu xoolo dhiibo, cala alragmi, isagoo ay jirto, min qudratihi, awoodda uu arrintaa u leeyahay, wa yasaarihi, iyo hodantinimadiis. Waa nin hodana oo maalqabeena. Marka wuxuu arkayaa dad intaasoo bixinaya, isagiina uusan maaragtay ka cagataallaynaya, arrintaasuu la yaabay. Wa ka'annamaa, waaba sidii isagoo araada Cumayrun, Cumayr uu doonay, an yastasiira, inuu kiciyo, himmata aljulaasi, Julaas niyadiisa inuu kiciyo, bal inuu bixiyo wax isna, oo wayabcasa, inuu bannaanka u soo bixiyo, alxamiyata, ficilo, inuu ficilo ku abuuro, fii nafsihi, naftiisa uu ka ficiloodo, uu ka hinaaso rag kayrkii ahoo wax bixinaya. Fa akhada, wuxuu bilaabay Cumayr, yaqusu calayhi, inuu uga sheekeeyo Julaas oo adeerkii ah, akhbaara maa samica, wixii uu maqlay wararkeeda, wara'aa, uu arkay, wuxuu arkay iyo sida wax loo bixinayey, wuxuu isagu arkay, wuxuu maqlabaya inuu uga sheekeeyo. Wa khaasatan, gaar ahaan, khabara ulaa'ika, kuwaas warkooda ayuu u sheegay, kuwaa iyaga ah, annafari, ee kooxda ah, oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mida, aladiina, kuwaasoo qadimuu cala annabiy, calaa rasuuli illaahi, rasuulkii Ilaahay u yimid, sala allahu calayhi wasalama, oo wasa'aluuhu, weydiiyeen, fii lawcatin, si maxaanku yidhaahdaa, tiiraanya leh, fii lawcatin, si tiiraanya leh, an yadummahum, inuu ku daro, ila aljeyshi alghaazi, ciidankii duulayey, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku duulayey. Faraddahum annabiyu, nabiga ayaa dib u celiyey, liannahu rasuulku lam yajid, ma helin, cindahu, agtiisa, min alrakaa'ibi, gaadiid, maa yaxmiluhum calayhi, wuxuu saaro oo gaadiida ayuu waayey. Fatawallow, way noqdeen, wa acyunuhum, iyagoo indhahoodu, tafiidu, burqanaysa, min addamci, ilmo ama ilin, xasanan, walbahaar ay la walbahaarayaan, anlaa yajiduu, inaynan helin, maa yuballiquhum, wax gaadhsiiya, umniyatahum, wixii ay maaragtay filayeen, umniyatahum, meeshii ay yididiilanayeen, yididiiladoodii oo ahayd filjihaadi, jihaadka dhexdiisa ahayd, wixii ay yididiilanayeen oo inay jihaadaan ahayd wax gaadhsiin waayo, oo yuxaqiqu, dhab uga dhiga, lahum, iyaga, ashwaaqahum, hilowgoodii dhab uga dhiga, ilal istishhaadi, in Ilaahay jidkiisa ay ku dhintaan ay u hiloobayeen. Laakina hase aatee aljulaasa, ninkii Julaasaay, maa kaada, maba tigin, yasmacu, inuu maqlo, min Cumayrin, Cumayr inuu ka maqlo, maa samica, wuxuu maqlay, xata intalaqat, ilaa ay ka soo fakfakataba, min famihi, afkiisa ay ka soo baxbaxsato, kelimatun, weedh ama odhaah, Midaasoo ataarat duulisay sawaaba alfata almu'min, wiilkii yaraa ee mu'minkaa caqligiisiiba la tagtay, kelimad cirka ula duushay. Id waktiga samica wuxuu maqlay wiilkii hu oo julaas ahoo yaquulu leh ayuu maqlay: in kaana hadduuba yahay Muxammadun, Muxamed hadduu yahayba, saadiqan mid maaragtay ka rumaynaya oo ka run sheegaya, fii maa yaddaciihi waxyaabaha uu sheeganayo ama uu ku antacoonayo oo min annubuwati nabinimo ah, nabinimada uu ku antacoonayo uu sheeganayaba hadduu ka run sheegi, fa naxnu annagaa sharu ka liidana min alxamiiri, dameerahana annagaa ka liidana, dameero waan ka liidanaaba haddiiba waxa uu sheeganayo ee nabinimo ay dhab tahay. Laqad shudiha Cumayrun, Cumayr wuu wareeray marka, meel alle meel uu joogo ayuu garan waayey. Aabbihigii adeerkigii la tukan jiray ee mu'minka ah oo le nabigiiba sidaas hadduu nabiba yahay dameer baan ka liitaaba uu leeyahay, nabi yani nabi ma aha wey. Wuu wareeray, laqad shudiha wuu wareeray Cumayrun mima samica, waxa uu maqlay ayuu la wareeray. Famaa kaana ma ahayn, waa Cumayre, yadunnu kii u malaynaya anna rajulan nin, ninkaas ama qofkaasoo lahu leh caqluljulaasi, ninka julaasa caqligiisa oo kale iyo wa sinnihi da'diisaba, taliddu inay ka banjoogoobayso ay ka soo cararayso wey, oo celin kari waayayo wey. Nadigu waxa weeye xoolaha baxsada. Marka tanna waa isticaaradii un, sidii hal xarka goosatay oo baxsatay oo la celin waayey yaa wuxuu ku shabahayaa hadalkan ninka afkiisa ka soo baxsatay. Tamiddu min famihi, afkiisa inay ka soo baxsan oo ay ka soo fakan, mithlu haadihi alkalima, weedhaas oo kale, allatii kelimadaasoo tukhriju ka bixinaysa saaxibahaa qofka yidhi min aliimaani, iimaanka ka saaraysa, dafcatan waaxida, hal marba bannaanka uga saaraysa, oo wa tudkhiluhu gelinaysa fi lkufri, gaalnimada dhex gelinaysa, min awsaci abwaabihi, albaabadiisa ta ugu ballaadhan ee ugu baaxadda weyn ee ugu waasacsanna ka gelinaysa. Meel cidhiidhiya maaha, gaalnimada meel weyn ka gelinaysa. Ilaa ninkii nabiga caaya weeye, qofkii Ilaahay iyo nabigiisa caaya islaamka inuu ka bixi waa wax doodahoo ka taagan ma leh. Wa kamaa sidii tantaliqu alaalaatu, qalabku uu fakfakado, uu socdo aalaad qalabkii alxaasibatu ee wax xisaabta, qalabka wax xisaaba waa calculatorka, bahalkan xisaabiyaha alxaasuub ama combyuutarkaba. Wa kamaa sidii tantaliqu ay u baxsato ay u socoto alaalaatu qalabkii alxaasibatu ee wax xisaabayey addaqiiqatu ee sida fiican wax u xisaabta. Daqiiq waxaa la yidhaahdaa waxaan qaladka lahayn ee si sax wax u xisaaba. Fii xisaabi maa yulqaa ilayha, waxa lagu rido combyuutarka, waxa lagu rido sida isla kolkiiba u xisaabto, shan shan kale ku dar ay markiiba 10 ayna marna qaldaynin weeye aala xaasibada sidaa oo kale, oo min almasaa'ili umuuro ah ama arrimo ah sidaa oo kale. Kamaa sidii wa kamaa sidii tantaliqu ay u intilaaqdo ay u baxsato ay u socoto alaalaatu alxaasiba, qalabka wa xisaaba, addaqiiqatu ee sida maaragtay fiican wax u xisaabta, fii xisaabi maa yulqaa ilayha, wixii lagu rido oo xisaaba ee loo sheega sida ay u xisaabto oo kale, oo min almasaa'ili arrimaha intalaqa waxaa isna fakaday oo baxsaday caqlu lfataa Cumayr, wiilkii dhallinyarada ee Cumayr ahaa caqligiisii, Cumayr ibni Sacd, yufakiru isagoo ku fikiraya isna fii maa yajibu calayhi, waxa ay waajib ku tahay an yasnacahu inuu sameeyo. Muxuu sameeyaa? Ma ka aamusaa? Ma nabigu u sheegaa? Ilaa ninkii munaafiqowyi, haddii uu munaafiqoobana dee gurigii baaba laga saari haddii uu maaragtay u sheego. Wararad maadigii baaba hadda ila hadaadli, warbax guriga xamaantaada qaado oo bannaanka loo soo tuuro. Marka bani aadamku waxyaalo badan iyo maslaxadiisa, maslaxadaada ilaasho ayaa dad badani u gaaloobeen, waad ogtihiin. Dad badan ayaa waxay u gaaloobeen danahaaga ilaasho, wixii dhici ha dhaceena. Marka imtixaankii la sheegayey kaa wey, waa imtixaan weyn oo xagga iimaanka ah.
Imtixaanka qof la imtixaano na waxaa ugu culuska xagga iimaankiisa lagu imtixaamo. Laqad ra'aa, wuxuu arkay, waa Cumayre, anna fi sukuuti, in laga aamusnaan laga aamuso, anna fi sukuuti, in laga aamuso inay ku sugan tahay, can iljulaasi, julaas laga aamusno inay ku sugan tahay, waatafaturi calayhi, iyo in la qariyo oo loo ceeb qariyo, khiyaanatan, khiyaano inay ku sugan tahay, lilaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulka oo la khiyaano inay ku sugan tahay in laga aamuso ayuu arkay, saasuu fahmay. Iyo wa idraaran, iyo waxyeello, bilislaami, islaamka wax la yeeleeyo, alladii islaamkaasoo yakiidu lahu ay shirqoolayaan almunaafiquuna, munaafiqiintu ay shirqoolayaan, waya'tamiruuna bihi, ay mu'aamarada.